Inuu cadaawad dhex dhigo ee qorana yidhaahdo waxaan ku siiyey 10 xibnood, intii ka soo hertana tobanaan siiye yidhaahdo, waa ayaan darro. Waxaan leenahay wasiir, waxaan leenahay wasiir, waxaan leenahay Allah kaa cafiyo. Degmada Balcad waxaa degan Jilac iyo Jareer. Waxay leeyihiin akhyaar wax u qaybiso, waxay leeyihiin xildhibaana ka soo jeeda deegaanka. Waxaan leenahay saaxiibkay, haddii aa fudeed ku galay, ku soo laabo waddada seedka, ku soo laabo baabuurka too seedka ka bax waa lagu soo celiyaaye, hadda ku soo laabaan leenahay seedka. Waxaa ka hadashay wixii meeshaan loo yimid akhyaartii iga horreysay, hadday ahaa laheeday xildhibaan qaran, hadday ahaa laheeday akhyaar dhaqan, hadday ahaa laheeday duubka, hadday ahaa laheeday wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, hadday ahaa laheeday xildhibaanada, wixii loo yimid meeshaan ayagaa ka hadlay. Waxaan keliyahoon ku dara anigu aan leeyahay saaxiibkay wasiir Karoore, waxaan iskula jirnaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ayaan darro ah degmada Balcad waxaa laga soo diiday horta inuu ka dhiso maamul degmadii asaga uu ku dhashay ee Buulo Burto. Waxaa laga soo dhoweeyey Warshiiq, waxaa laga soo dhoweeyey Jowhar, waxaa laga soo dhoweeyey Mahadaay. Tanuna degmooyinkaas ayay la walaal tahay ama mataqaanaa ku qayb tahay. Haddii uu sidii loogu talagalay oo xaq u ahay oo wax u qaybiyana, sidaa looga soo dhowey doonaa. Laakiin inuu yidhaahdo degmada Balcad akhyaartii iga horeysaa sheegtay, heer Balcadaa la yidhahda, dadkaana qabiil ma yaqaanin yaa taa haddii la yidhahdo heer Balcad ay yidhahdeen. Walaaltinimada noocaasa dad ay ka dhexaysa ama gaarsiisan inuu cadaawad dhex dhigo ee qorana yidhaahdo waxaan ku siiyey 10 xibnood, intii ka soo hertana tobanaan siiye yidhaahdo, waa ayaan darro. Waxaan leenahay wasiir, waxaan leenahay wasiir, waxaan leenahay Allah kaa cafiyo. Degmada Balcad waxaa degan Jilac iyo Jareer. Waxay leeyihiin akhyaar wax u qaybiso, waxay leeyihiin xildhibaana ka soo jeeda deegaanka. Waxaan leenahay saaxiibkay, haddii aa fudeed ku galay, ku soo laabo waddada seedka, ku soo laabo baabuurka too seedka ka bax waa lagu soo celiyaaye, hadda ku soo laabaan leenahay seedka. Waxaan halkaan hortiina uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaayo magiciina shacab weynaha degan degmada Balcad, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba, oo aan ka ognahay in aysan wax dadkaanu raalli ka ahayn aysan lahayn hala sameeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, dagaal uu jiraa, wax buuqa degmada ayaan laga samayn, wax kaleeto colaad ayaan la arkin. Waxaan ognahay degmada Balcad in aan kontaroolkan hadda laga soo gelayo iyo inta ku taal ama saldhigga degmada Balcad intaba inaan lagu hoyan habeenkii ee buundaka xagga loo hoydo. Waa ayaan daro, waa ayaan daro degmadii oo aan saldhiggeedii amniga lagu sugaayo oo ciidamadii mataqaanaa labadii isdagaasho lagu heri lahay oon lagu waabariisa karin oo yidhaahdo golo deegaanaan u dhisaa. Ma aqbalayno, mana aqbali doono, marnaba ma aqbali doono. Annagana waxaan ognahay shalay iyo daraad iyo ayaamahan teleefoonada noo soo dhacayay, waxaana laama xildhibaanadana iibsaday. Idinma iibsa doono, waxaadan raalli ka ahaynana naga meemaa doonaan. Waxaan leenahaa mudane madaxweyne, degmada dadweynaha degmada Balcad iyo golaha deegaankuba aday ku sugayaan. Allah ku nabad keeno, adoo nabada iyo deegaanadoo xorna Allah isu kaana keeno. Idinkuna waxaan rabaa ka bilaabata caawa inaad niyad ku jiiftaan. Wax la dhisay iyo waxaadan oggolayn oo la dhisi doona midna ma jiraan. Ninkii qayb kule iyo ninkii walaaltinimo kule iyo ninkii kule maxaa la yidhahdaa marti kule intaba, iyadoon lees wada qancin oo walaalow iyo walaalow aan la isdhihinna, degmadan Balcad wax lagama dhisi doono. Ku socda taas. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gala ama safarka dheer u soo galay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaalaa waxaana noo ballana madaxda Hirshabeelloo timaado iyo wax wada ogolahoo laga samayn doono degmada Balcad.